Jahawareerka, isbebeddelka noocyada leh iyo go'aammada u muuqda kuwa la soo xawilay ayaa ka socda gudaha siyaasadda Soomaaliya. Waa xilliga kala guurka iyo isku guurka. Dhinacyadu waxay qolo kasta samaynaysaa tallaabo kasta oo ay awooddo. Qaarkood bannaanka ayay keenayaan si ay u qanciyaan darafyada qarsoon. Qoraalladuna waa kuwo lagu qoray afaf kala jaad ah. Kooxna waa u qarsoodi iyo fulin uun in laga war helo. Waa amakaag siyaasadeed oo ay adag tahay in dadku si wada fudud u wada fahmaan, balse waa arrin uu si sahlan u fahmi karo qofkii la socday siyaasadda Soomaaliya bilihii la soo dhaafay. Bishan sii idlaanaysa ee Febraayo waxa ay Soomaaliya u ahayd suuqeeda siyaasadda mid kacsan. Dadka saamiga ka ahna ma jirin hurdo badan oo ay ladeen. Kurbada, walaaca iyo isla hadalka mararka qaarkood wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxa uu ka soo bilowday kulankii Dhuusamareeb ee bishii Julaay. Sikadiisa, Villa Soomaaliya waxay barteeda Twitterka oo ay ku gudbisa go'aamadeeda ku iclaamisay kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada. Sida uu sheegay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland oo ah geeddi fadhiga mucaaradka, ama uusan ogayn isaga iyo xulafadiisa in kulanka laga dhigayo Dhuusamareeb, laakiin dhinacyadu waa ay isugu tageen bilo 5 bilood gaaraya oo wadahadal badan uusan jirin. Haddana natiijo la'aan ayuu ku soo idlaaday habeennimadii 5-tii bishan Februari. Shirarkii jaraa'id oo iska soo hor jeedo ay kala qabteen wasiirka idman ee warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadal jawaabeedka dhinaca fiilada cid kale ku aamini waayey. Is-afgaranwaagii Dhuusamareeb waxaa ka dambaysay hadal jeedintii madaxweyne Farmaajo ka jeediya baarlamaanka federaalka saacado uun markii uu ka soo laabtay magaaladaas. Si weyn ayaa isha loogu hayay waxyaabaha uu sheegi doono. Maamullada iyo mucaaradka ay hashayeenna waxa ay muujiyeen walaaca ah in muddo 2 sana ah oo muddo kordhina uu codsan doono, balse taasi waxay noqotay midaan waxba ka jirin markii uu ku soo koobay hadalkiisa warbixin uu qaadatay wax ka yar 11 daqiiqo. Xilligaasi 2 maalmood oo qura ayaa ka harsanaa muddaxileedka madaxweynaha. Bartamihii bishan Baydhaba waxay u ahayd madan laga filayay horumar wanaagsan inay ku gaaraan guddiyo farsamo oo ka socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo dhan si xal loogu gaaro qodobada ishaynta badan kalifo ay ka mid yihiin arrinta Gedo iyo guddiga doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland oo ahaa labada maamul ee cabashada qabay ayaa qayb ka noqday is-afgarad wadajir ah oo dhinacyadu ay ku gaareen kulankii magaalada Baydhaba. Muqdisho oo ay soo gaareen 17-kii bishan, guddiyadii ku kulma Baydhaba waxa ay madaxdooda ku sugayeen caasimadda si wadajir loogu saxiixo is-afgaradka looguna gudbo hannaanka doorashooyinka ee la bilaabo. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waxa ay isha ka eegayeen bannaanbaxyo 19-kii bishan ka dhacay Muqdisho sida ay xaaladda iyo jawiga siyaasadda ee dalka u beddelaan. Isla maalintaasi rasaas laga maqlay caasimadda Soomaaliya kadib waxa ay ku amreen madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe inay xubnahoodii Baydhabo is-afgarad ka keenay dib ugu laabtaan Garoowe iyo Kismaayo, sida lagu caddeeyo warbixin maamulladu ay soo saareen. Kadib waxaa xigay shuruudo hor leh iyo hadal jeedin dhif iyo naadir ahayd oo madaxweyne Deni Garowe ugu jeediyo xubno ka tirsan shaqaalaha dawladda iyo siyaasiyiinta la dhacsan aragtidiisa, oo ay ku jiraan arrimo waaweyn oo u baahan bayaamin toos ah. 3 maalin ka hor Jubbaland waxa ay noqotay ciddii ugu horraysay ee soo saarta shuruudo cusub oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka. Hadda Axmed Madoobe kama hadlayo Gedo oo ahayd mushkiladda ugu weyn ee taagneed 6-dii bilood ee lasoo dhaafay, ayna codsanayeen in wax laga qabto. Waxayse Jubbaland keentay go'aamo kale oo waaweyn. Saddexda qodob ee ugu weyn waa in Farmaajo laga saara qaybka noqoshada hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka si loo qanciyo midowda musharaxiinta ama saamileyda siyaasadeed, in shirka lagu qabto meel ay soo cayinta beesha caalamku iyaduna leedahay sugidda ammaanka, damaanadqaadka beesha lixaadna la helo. Saacado ka hor, hooyada federaalka Soomaaliya ee Puntland waxa ay soo saartay shuruudo bilowgeedu koobaad lagu socodsiiyey daraf kale, laguna qoray afka Ingiriisiga. Waxaa shuruudaha wax badan ay kala sinaayeen kuwii Kismaayo ka yimid, balse waxaa ku jira iska horimaadyo qodobada qaarkood ku wajahan. Barbilowga go'aanka Puntland waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka looga baahan yahay inuu soo saaro wareegto caddaynaysa in xilligiisii dhammaaday.
Meesha laga saara dhammaan wixii go'aan ah ee ay gaadheen baarlamaanka iyo xukuumadda ka hor 27-kii Sebteembar ee sannadkii hore iyo 8-dii Februari, lagana soo qaado wax kama jiraan dhammaan tallaabo kasta oo ay gaadheen. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku sifaynaya qodobkan inuu yahay isgowrac siyaasadeed ama Puntland oo aan ogeyn go'aankii ay qaybta ka ahayd ee heshiiskii Muqdisho ay ku saxiixday Sebteembar sannadkii ilaaday iyo meelmarintii baarlamaanka federaalka ee heshiiskaas oo Madaxweyne Deni uu soo dhoweeyey. In Farmaajo wakhtigii ka dhammaadayna ay tahay mid la og yahay, sifaha sii joogitaanka xafiisyada ee hay-adaha dowladduna ay qayb ka ahayd heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ay meel mariyeen baarlamaanka, laguna lifaaqay in hay-aduhu ay sii jirayaan ilaa kuwo cusub ay beddelayaan. Si wada jirana waxaa u saxay guddoonka labada aqal oo Madaxweyne Deni uu habeenna ka hor sheegay inuu isagu ka shaqeeyo isku keeniddooda. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa dhammaadkii bishii January warfidiyeenka u sheegay inaysan walwal ka qabin hannaanka sharci ahaanshaha sii joogitaanka madaxda hay-adaha dowladda haddii la dhaafo muddoxileedkooda, oo ay tixgelinayaan qaraarkii baarlamaanka ee 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa. Madaxweyne Deni maalmo ka hor waxa uu cabsi iyo walwal ka muujiyey awoodda ciidamada Soomaaliya. Haddana qoraalka cusub ee shuruudaha Puntland, qodobka labaad, waxaa lagu qoray in la beddelo dhammaan taliyaasha milatariga, booliiska iyo nabad sugidda ee dalka. Waa shuruud adag marka la eego xilligan oo la joogo isgoys siyaasadeed. Durba waxaa lagu sifaynayaa qodobka labaad in uu liddi ku yahay ama ka soo horjeedo qodobka koowaad ee shuruudda Puntland, sababtuna tahay Garowe waxa ay dalbatay in Farmaajo caddeeyo inuusan awood u lahayn xilka qaadis, magacaabid iyo darajo bixintoona wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo, yahayna kusimo madaxweyne, xukuumaddu tahay kumeelgaar ama xilgaarsiin. Cidda xilka qaadista samaynaysa iyo cidda magacaabaysa kuwa cusub waa su'aal aan jawaabteeda lagu caddaynin qoraalka Puntland, ilaa haddana la isweydiinayo. Puntland waxa ay kaloo dalbatay in beesha caalamku ay yeelato doorka damaanadqaadka heshiisyada la gaarayo, maadaama dowladda federaalku horay ugu guuldarraysatay fulinta heshiisyada la gaaray. 5 sano ayaa ka soo wareegatay bishii Abriil 2016-kii oo ay Puntland dalbatay damaanadqaadka u saxiixa in doorashada 2021-ka ama 2020 aan lagu gelin mid dadban. Welina damaanadqaadkaasi waxba kuma helin hooyada federaalku. Isweydiinta soo degdegtay waa: damaanadqaadka beesha lixaad muxuu ugu fadhiyaa bulshada Puntland? Saamilayda siyaasadeed iyo bulshada rayidka ah waxaa loogu yeedhay in la siiyo doorka ku aadan ka qaybgalka shirka soo wajahan. Tani waxay sababi kartaa, ayay leeyihin dadka falanqeeya siyaasaddu, in wakiillo ka socda bulshada rayidka ee Puntland ay madasha la fadhiistaan Madaxweyne Deni. Sida loo ekaysiinaya saamilayda iyo ururada bulshada rayidku waa xujo kale oo aan sahlanayn kulankana ay ku imaanayaan. Madaxweyne Deni kama baaqsan inuu caddeeyo walaaca ay ka qabaan halka kulanka lagu qabanayo. Waxa uuse soo jeediyey in Muqdisho lagu qabto, gaar ahaanna goob ammaan sii ah, ciidanka amniga sugaya ay noqdaan kuwo lagu wada kalsoon yahay. Horay Puntland waxa ay goob kasta oo kulan ka dhacaya ula tegi jirtay ugu yaraan 30 ilaa 50 askari oo si aadan loo hubeeyey ka taxadarka amniga Madaxweyne Deni awgeed. Shuruudaha cusub ee Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku beegmayaan xilli cadaadiska caalamigiihu ku sii kordhaya xaaladda doorashada. 24 saac gudahood waxa aan baahinay dhowr qoraal oo ka yimid xagga beesha caalamka. Dhammaan waxa ay ka midaysan yihiin in la isugu yimaado kulan deg dega oo lagu dhammaystirayo safgaradkii Baydhaba, tubta la marayaana tahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waa dhacdo aysan maqalkeeda jeclayn dhinacyada ishaya qaarkood, balse waa dhabta rasmiga ah ee ay ku dul shaqayn doonaan dhammaan darafyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Shuruuduhuna waxa ay u muuqdaan kuwo hirgelintoodu wakhtigan ay tahay mid adag.